Xadiiska sideedaad ee baabka ka sideedaad ah, can Abi Bakrin asidiiqi radia allaahu canhu, Cabdillaahi bni Cuthmaana ibni Caamir ibni Camr ibni Kacb ibni Sacd ibni Taym ibni Murata bni Kacb ibni Lu'ay ibni Ghaalibin. Nebiga waxay ku kulmaan calayhi salaatu wasalaam, yacni Mura isugu imanayaan. Marka lafta Abibakar waxaa la odhan jiray Taym ayaa la odhan jiray. Taym iyo Tamiim waa kala duwan tahay. Qabaa'il kale oo Taymullaahi la odhan jiray iyana waa jireene. Marka Tamiim ha ku qaldin. Tamiim waa qabiil kaleoo weyn weeye. Taymna waa laf markaa jilib ka mida Quraysh ka mida weeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay isugu yimaadaan Mura ayay isugu yimaadaan oo ku kulmaan. Abibakar wuxuu ku caan yahay kunyadiisuu ku caanbaxay Abubakrin asidiiq. Dad fara badani garanba maayaan magaciisa Cabdullaahi in la odhan jiray. Yaa saxaabadana markaa saxaabo fara badan baa Cabdullaahi la odhan jiray. Oo markaad maqasho cabaadila ayaa jirtay oo saxaabada ka mid oo Cabdullaahiyadii saxaabada ee markaa yacni axaadiista iyo markaysaga si gaara loogu sheego fataawaha iyo yacni markaa loogu sheego layahay alcabaadila, ha u qaadanin saxaabada inta Cabdullaahi la odhan jiray inay ahaayeen afartaa qura. Yaa saxaabada markaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa 300 oo saxaabi baa Cabdullaahi la odhan jiray. 200 ilaa 300 oo saxaabi ayaa Cabdullaahi la odhan jiray. Laakiin kuwani si gaaray ugu caanbaxeenoo maadaama markaysa markaa axaadiista iyo fataawaha iyo laga qaadan jiray ayaa Cabdullaahi saasuu yidhi, Cabdullaahigii kalena saasuu yidhi, Cabdullaahigii kalena saasuu yidhi, sidii ay u lahaayeen taabiciintu ayay waxay ku caanbaxeen cabaadila, cabaadila ku caanbaxeen. Marka Cabdullaahi baa la odhan jiray Abubakrin asidiiq, Cabdullaahi ayaa la odhan jiray. Abnaa'u Cabbaasin wa Camrin wa Cumar wa bnu Zubayri hum alcabaadilatu algurar. Afartaasaa la odhan jiray cabaadilo. Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullaahi ibnu Mascuud kama mid aha, waayo isagu wakhti mutaqadim buu dhintay oo 32kii hijriga ama 33kii hijriguu dhintay. Marka maadaama markaa dhimashadiisu ay horraysay, yacni qolyihii cabaadilo ku caanbaxay ee markaa laysku daraayey ee afarta siaa loo soo gaar yeelayay alcabaadila la yidhi, isagu kuma jirin. Abubakar aabbihii Cuthmaan baa la odhan jiray, isaguna Abu Quxaafa ayuu ku caanbaxay oo kunyada ayuu isaguna ku caanbaxo caan ku ahaa. Tayma ayuu qorayaa nuskhada markaa Daaruminhaaj aan hayo, miimka waa kordhigayaa, saxduna waxay tahay in la hoos dhigo, waayo maa laa yansarif ma aha. Muratayada sideedaa loo daynaya waa la kordhigayaa, waayo waa maa laa yansarif. Alqurashiyi Altaymiyi radia allaahu canhu wuxuu ahaa Abubakrin asidiiq, yacni saxaabada kii ugu fadliga badnaa buu ahaa. Asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam Abubakar baa ugu fadli badnaa. Waxaana markaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen isagaa ugu horraan islaamay, inkastoo khilaaf ku jiro cidda ugu horraan islaamtay, ma Khadiija, ma Cali ba, yacni waxa weye ma Zayd ba, ma Abubakar ba, khilaafyaa soo galay. Culamada qaarkood waxay dooneen inay kulmiyaan oo waxay yidhaahdeen cidda markaa ragga ee xorta ah waxaa ugu horraan islaamay Abubakar, carruurtana waxaa ugu horraan islaamay Cali bnu Abi Taalib, dumarkana waxaa ugu hor islaamay Khadiija bintu Khuwaylid, mawaalida waxaa uga hor islaamay Zayd, addoommaha waxaa uga hor islaamay Bilaal. Yacni weji noocaasay ku kulminayaan ayay dooneen. Fadaa'il fara badan baa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alcasharatu almubasharuun biljanna ayuu ka mid ahaa Abubakar, waana ugu horraan sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo markuu yidhi casharatun filjanna, Abuu Bakrin filjanna ayuu ka bilaabay. Abubakar jannaduu gelayaa oo jannadu ku sugaya. Nebigu wuxuu tilmaamo ishaaray in markaa isaga mas'uuliyadda inaan lagu qabsan, oo markuu sakaraadaayey waa kii yidhi la kaalaya kitaab aan idiin qoree, bimacnaa aan idiin amro in laydin qoro. Nebigu isagu waxba ma qori jirin, laakiin maadaama amarkiisa lagu qoraayo waxaa laga soo qaaday kaannahu inuu isagu qoraayo. Nebiguna waa sakaraadayaa calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadii qaarkood waxay yidhaahdeen kitaabka Ilaahay baa idinku filane, nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladdan waa dhibaataysan yahan, iska dayno, iyo maya kitaabka ha la keeno. Markay xoogaa iskhilaafeen buuhi iga baxa. Qolyaha shiicadu waxay yidhaahdeen kitaabkaa nebigu doonayay inuu qoro waxay ahayd Cali talada lagu qabsan maayo, isagaan u dardaarmaya, saasay ahayd.
Cumarna waa fahmay bay yidhaahdeen inuu Cali u jeedo. Dabeedna sidaasuu markaa waxa weeye Cumar u yidhi kitaabka Ilaahay baa idinku filanee nebigu waa dhibaataysan yahay aan iska dayno. Warkaa laakiin ay sheegeen waa iska sheegasho, waayo wax daliila umay keenin. Qof walbana wax waa iska odhan karaa, qof walba wax waa iska odhan karaa. Saxdu waxay tahay sida nebigu doonayay inay ahayd inuu u qoro Abubakar. Waxaa caddaynaya xadiidka saxiixaynko markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iga baxa, oo ay sii baxayeen ayuu wuxuu yidhi aba allaahu waalmuslimuuna ilaa abaa bakrin. Allah iyo muslimiintuba cid kaleoo dhan waa diideen, Abubakar mooyaane cid kale waa diideen. Allahna waa diiday, muslimiintuna waa diideen, cid aan Abubakar ahayn. Taasi waxay noqonaysaa calaamad cad waxa uu doonayay nebigu inuu qoraa inay ahayd calayhi salaatu wasalaam Abubakar inaan talada lagu qabsan. Xadiiska saxiixaynkana saa sheegaya. Tilmaamo kale uu nebigu sheegayna waa jiraan, oo ay ka mid tahay dadka ha tujiya Abubakar, weliba Caaisha ay doontay inay ka balfiso si aan markaa aabbaheed loo hiifin oo loo haaraamin, oo ruuxa booskii nebiga sala allahu alayh wasalam dee waxa weeye istaagayaa, dee kollayba booskii nebiga calayhi salaatu wasalaam buuxin maayo. Markaa dee in laga cawdo oo la hiifo aabbaheed bay karaahiyaysanaysay. Markaasay waxay tihi yaa rasuula allah, Abubakar waa nin oohin badan, dadka codka maqashiin maayo, Cumar ka dhig cidda tujinaysa, cidda dadka tujinaysa Cumar ka dhig. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Haddana marka waxa weeye waxay u soo kaashatay markaa yacni zawjaadkii mid kaloo ka mid a. Markaasay waxay tidhi sidaa nebiga ku dheh. Markaasay iyaduna ku tidhi. Zawjo labaad baa ku odhanaysa inay Xafsa ahayd baan filaya. Markay ku tidhi marka waxa weeye Cumar ka dhig ka dadka tujinaya, oo warkii ay u soo laqintay Caaisha ay ku hadashay, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina kunna sawaaxibu Yuusuf, yacni waa dhagar badantihiin haddaad dumar tihiin. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar amra oo dadkaa tujiyo. Xafsaa muraar dilaacdo waxay tidhi bal waxaad ii sababtay day. Taas lafteedu calaamad bay ahaydoo saxaabadu markii dambe waxay yidhaahdeen cidduu nebigu uga raalli ahaaday diinkeennii inuu markaa inagu hoggaamiyo oo ina tujiyo, ila salaaddu diin weeyaane, miyaan adduunyadeenna inuu inoo maamulo aynaan raalli uga noqonayn. Waxaa kaloo jirta islaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wax siin ugu ballanqaaday. Markaasaa islaantii intay u timay waxay ku tidhi yaa rasuulallaahi haddaan ku waayo ka warran. Waxay sidee armuu nebigu kaa dhintaayo iyadoo wixii aan lagu siin uu nebigu nafbaxaa. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in lam tajidiinii fa'tii Abaa Bakrin, haddaad i weydo Abubakar u tag. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay, saxiixa ayuu ku sugan yahay. Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, labada iga dambeeya ku dayda oo Abubakar iyo Cumar ah. Taasina waa ishaaro, inkastoo culammada qaarkood ay xoogaa markaysa markaa xadiiska ay wax ku yaro sheegeen cillo, laakiin bacdu ahlicilmi oo taxsiiniyaa markaa jiro quweeyey oo a'immadii hore ah. Calaa kulli xaal calaamaad badan baa jira oo mawduuca ku saabsan ayaa jira. Marka Abubakar saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waa ugu fadli badnaa, waa ugu mudnaa. Nebiguna khilaafadiisa waa ishaaro, waa tilmaamay. Si sariixo nas sariixa looma hayo, laakiin ishaaro ayaa saa jirta. Saxaabadana waa ugu cilmi badnaa, laakiin fursadii uma saamixin axaadiista uu nebiga ka og yahay fursaduu ku wariyo, waayo wakhtiga uu nebiga ka dambeeyey 2 sano iyo 6 bilood bay ahayd. Intiina dagaaladii riddada iyo axwaasha muslimiinta habaynteediibuu ku mashquulsanaaye cilmiga werintiisa uma tafaruqin. Ya saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa markaysagaa ka noogu cilmiga badan, sida Abu Saciid Alkhudri uu cabbiraayo. Culamada ahlu sunnaha qaarkood waxay yidhaahdeen masaa'ishay saxaabadu isku khilaafeen qowl daciifa Abubakar looma hayo, kolba siduu maro ayay arjax ahaan jirtay. Masaa'isha qaarkoodoo saxaabada qaar ishkaal gelisayna kelmadduu yidhi baa markaysa markaa waxaan ayay ku dhammaan jirtay. Hadday tahay maanicu zakaadka dagaalkii lala dagaalamaayey, halka saxaabada qaar ishkaal gelisay isaga ma ishkaal gelin. Kayfa tuqaatilu Man yaquulu laa ilaaha ila allah aw kama qaal. Saad ula dagaalamaysa waatuu Cumar ku yidhi cid laa ilaaha ila allahu odhanaysa. Dabeedna wuxuu deliishaday isagoo daliil khaasa aan hayn, daliilka caamkaa buu deliishaday. Ya oo in zakadu xaqulmaal tahay ilaa bixaqiha ayuu deliishaday. Faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha fa ina zakata xaqulmaal. Saasuu dabeed marka Abubakar yidhi radia allaahu canhu, wa huwa wa abuuhu wa ummuhu saxaabatun radia allaahu canhum. Wa huwa Abubakar iyo wa abuuhu aabbihii oo Abu Quxaafa ah Cusmaan ibnu Caamir, wa ummuhu iyo hooyadii oo iyaduna waxa weeye aabbihii iyo hooyadii ilmaadeer bay ahaayeen, isku raas bay ahaayeen, Salma ayaa la odhan jiray iyadana. Saxaabatun asxaab bay ahaayeen radia allaahu canhum, dhammaantood saxaabay ahaayeen. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen cid waxa weeye markaa yacni afar isdhalay oo wada saxaabo noqday waxaa jira uun Abubakar, saasay yidhahdeen. Qaala wuxuu uhi nadartu ilaa aqdaami almushrikiin, waxaan eegay buu yidhi markaa gaalada gommadahoodii baan eegay. Waa markay ghaaru thawr ku jireen. Wa naxnu fi lghaar, annagoo godka ku jirna. Asha ku jirtaa waa cahdi dihni ah, garashada la yska garanaya asha loo geliyey, yacnii ghaaru thawr baa laga tilmaamaya. Wa hum calaa ru'uusina, waxaannu godka ku jirnay, wa hum walxaal hum iyagu calaa ru'uusinaa, madaxyadayada markaa korkooda ay ku sugan yihiin. Godkay galeenoo godka markay galeen ayaa gaaladiina waxa weeye waxay raadisaba dee waxa weeye buurta iyo dhul walba waa ka baadhayeen. Dee godka marka waxay soo mareen afkiisay soo mareen, godka afkiisa ayay soo mareen. Marka isagoo Abubakar godka ku jira ayuu gommadaha gaalada ka arkayay, halkaa ka arkayey. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayow, low anna axadahum nadara taxta qadamayhi la absaranaa, addimadiisa hoostooda hadduu eegi lahaa midkood, la absaranaa, waa ina arki lahaa, waa ina arki lahaa. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, maa dannuka yaa Abaa Bakrin biisnayni illaahu haalisuhumaa. Maa dannuka, malahaagu muxuu yaho aad ka filanaysaa, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, bisnayni laba, allaahu haalisuhumaa, Allah ku saddex yahay oo nasriga iyo icaanada iyo kaalmaynta iyo gargaarka Allah kula saddex yahay, maxaad ka filanaysa? Macnii Allah waa badbaadinayaa baa loo jeedaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Godkan laga warramayaa ghaaru Xiraa maahe, waa ghaaru Thawr. Laba god baa jiro oo midna buurtii Xiraa loodhan jiray ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam korkeeda godka ku yaalla uu ku cibaadaysan jiray waagii qabla albictha, waxyiga soo degitaankiisuna ku bilaabmay oo Jibriil ugu yimi. Kaas waxaa la yidhahdaa ghaaru Xiraa. Wakhtiga uu ku cibaadaysan jirayna waxay ahayd waa qabla albictha, intaan nebiga la soo dirinoo nebi laga yeelin oo loo waxyoon. Laakiin lama soo naqlin markii dambe inuu arrinkii sii waday, lama soo naqlin. Waayo cibaadada dee Baytullaahi alxaraamka oo Kacbada ah in lagu cibaadaysto ayaa afdaloo fadli badan, oo in marka waxa weeye god iyo buur iyo la tago halkaa lagu cibaadaysto sidan baa ka fadli badan. Saas aawadeed hadda sunno inooma ahaa inaynu ghaaru Xiraa tagno aynu idhaahno laba ragcadood baynu ku soo tukanaynaa, innagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam doonayna inaynu ku dayanno. Dadka qaarkood waa sameeyaanoo waxa weeye inay markaa buurta doonaan, waxaabay ula baxeen Jabalunuur bay ula baxeen, Jabalunuur ayaabay ula baxeen. Markaasaad waxaa arkaysaa uun dad qulqulaya uunoo markaysaa marka waxaan halkaas koraya oo mar walaad aragtaba korkeeda dad baa ku sugan oo ka bidhaamaya. Waxaaba laygu yidhi anigu ma tegina, maqaaxi baa ka furan. Oo markii waxa weeye la arkay uun dee in markaa meesha lagu qulqulayo uun ayaa dee ninkii markaa il baayac mushtarlihi dee halkanba way ku jirtaa buu iska odhanayaa. Yaa waxaa la yidhi maqaaxi baa meeshii laga furtay si dadkan yimaadda yacni markaysaa lacagta lagaga guro. Maalin oo dhan markay ugu kulushahay aad aragto iyo goor kastaba waxaad arkaysaa uun korkeeda markaysagaa dad baa ku xoonsanoo ka muuqda. Sida loo koraana waaba dhib badantay baa la yidhi. Oo qof aan buuraha aqooni yacni markaa si yaroo fudud uma kori karo, inuu marba sii farfadhiista mooyaane. Buurta labaad waxa weeye waa ghaaru Thawr, iyaduna waa buur dheer weeye, waa buur dheer. Labaduba Makay ku yaalliin.
Ghaaru Thawr nebigu wuxuu galay calayhi salaatu wasalaam godka buurta Thawr la yidhaahdo ku yaalla markii hijrada, oo gaaladii waxay go'aansadeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam dilaan ayay go'aansadeen. Haatay Daaru Nadwa shirka ku qaateen. Marka Ilaahay baa amray inuu hijroodo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebina waxa weeye qowmka loo soo diray inuu ka dhex baxaa uma bannaana idan la'aantii. Abubakar baa isyidhi hijroodoo bax, markii saxaabadu hijroonayeenoo Madiine u hijroonayeen. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, joog, waxaa laga yaabaa in lay idmo inaan baxo hijroodo, in lay idmaa laga yaabaaye joog. Markaasuu yaa rasuulallah haddaan kula rafiiqo. Waa ka aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka horeba saasuu u joojinayey. Markaasuu waxa weeye yacni laba gaadiida oo uu lahaa, laba tuldood oo uu lahaayoo rakuub ah ayuu marka waxa weeye markaa diyaariyey. Yacni labadii gaadiidka anaa inoo haya buuri, anaa inoo haya. Marka goor gadiida iyaday tahay oo dhulkii marka waxa weeye dee uu dadkii ay kala jiifsadeen ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeye soo hagoogtay oo marka waxa weeye markaa go' isku duuduubay si aan meel fog looga garan ayaa soo baxay. Abubakar buu ugu yimi gurigiisii. Waxaa la yidhi nebigii baa markaa taagan yacni debadda oo idankaa doonay. Waa u soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaanu soo gelin wuxuu yidhi wakhtigan waxa soo dheemaaliyey waa arrin weyn. Waa u idmo, waa soo galay. Markuu soo galay ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka kale inaga saar. Yacnii waxa weeyaan ehelkaaga inala jooga, labadeennu aan keli isu noqonne inaga saar. Wuxu uhi yaa rasuulallaahi, kuwani waa ehelkaagiioo waxay kaa sheegayaan ma jiro, yani uma baahna in lagaa saaro, cid wax kaa gudbinaysaa ma aha. Dabeedna wuxuu uhi waxaa lay idmay inaan markaa hijroodo. Sidaasaa markaysa markaa waxaan yani go'aankii hijrada ku dhacay. Labadii rakuub ayaa markaa ay noqotay in markaa waxa weeye yani la daajiyo. Nin dalyaqaanana waa doonteen oo Cabdullaahi ibnu Urayqit la odhan jiray. Ninkaasi nin gaala buu ahaa. Gaaladiina waxay yidhaahdeen Muxamed ninka markaa keena ama nolol ama geeri madaxiisa ku keena, intaasoo geelaa la siinaya. Waa nimay kollay ku yaqaaneen muru'a iyo wanaag, akhlaaq ahaan inuu xagga akhlaaqda wanaagsan yahay, xagga kale gaal buu ahaa. Ninkaas ayay markaa la ballameen, tuldihii isagay u dhiibeen inuu Madiine geeyana waa kula ballameen. Waa nin dalyaqaanoo dhulka aad u yaqaano, dariiqyo aan dadka kale aqoon badankoodu aynay aqoon buu yaqaanaa. Waxna waa kula heshiiyeen xoolo inay siinayaan. Sidii baa ninkii markaysaa labadii tuldood ku kaxeeyey, 3 maalmood iyo saddexda habeen soo daaji, dabeedna bacda halaas haynoo ahaato. 3 maalmood iyo 3 habeenna waxaa looga jeedaa si cidda markaysagaa baadidoonka ah ee raadinaysa wax ay u daasho u soo quusato, oo dabeedna markaysaga ay noqoto dee haatan markaysa markaa weynay wax raadiya ruuxana weynay, sidaas aawadeed ka quusanay aan iska joogno. Saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood waxay galeen godka Ghaaru Thawr ayay galeen. Waa buur dheer. Nin dhallinyaro ah baa wuxuu igu yidhi, mar baan waxaan doonay buu yidhi bal Ghaaru Thawr inaan markaysa markaa waxaan aan soo arko, cibaado ugama jeedin buu yidhi. Gaari baan wato, waan soo kaxaysto, buurta gunteedaan dhigay buuhi. Koritaanka buurtaan bilaabay buuhi. Koritaanka buurta saacad markaan korayey ayaa meel dhexe waxaa ku yaalla buuhi masjid. Masjidkaan kusii tukaday salaaddii casar. Saacad baan hadda korayey marka buurta sinteeda meel dhexuu ku yaallaa. Haddana waan sii waday buuhi socodkii koritaanka. 2 saac iyo badh bay igu qaadatay buuhi koritaanka markaysaa aan buurta u baxayo halka Ghaaru Thawr ku yaallo. Kollay dadka buuraha yaqaanaa orod bay ku koraan, orodna waa kaga soo degaan. Laakiin dadka aan buuraha aqoonini kolley dee siday u korayaan waa ka duwan tahay dadka buuryaqaanka. Asmaa u geyn jirtay, Asmaa binti Abi Bakrin baa cuntada u geyn jirtay. Daatu nitaaqayn sida loo yidhi waa saasoo yacni waxa weeye dee duluc bay ugu xidhi jirtay, mara ayay ugu xidhi jirtay, markaa waxay raashinka ugu ridaysay. Dabeedna halkaasay ugu geyn jirtay. Markay halkaa ugu geysay ka soo degi jirtay. Adhigii marka Abubakarna waxaweye meesha lagu sii dayn jiray oo dabeedna markaasaa raadkiiyo waxoo dhan baa lagu masixi jiray. 3 habeen iyo 3 maalmood bay halkaa ku jireen. Abubakar inankiisii isaguna waxa weeye intuu iska joogo joogo joogo, reer Abubakar waxba kama qarsoonayn meeshay ku jiraan iyo siday yihiin.
Waayo dee aabbahoodiyo iyo nebigu waa isku kiis. Xataa kaan muslimka ahayna in Abibakar ah, dee waxa weeye in aabbihii laga dilo ma doonaayo, aabbihii in laga dilo ma doonayo. Labadabana waa la ballan qaaday ciddii markaysagaa keenta xayan aw meytan in geel la siinayo. Carabtuna waagaa hadday geel maqlaan dhareerkaa uga soo daadan jiray. Halkaasaa dabeedna markay noqoto saq dhexe markay noqoto ayuu guurayn jiray. Maalin oo dhanna waxa weeye dee dadku ku dhex jiraa, warkoodu dhegaysanayaa, waxay berri damacsan yihiin, waxay maanta u qabsoomay, wax wara inay maqleen, waxaasoo dhan wararkiibu ururiyaa. Saqda dhexe ayuu u geeyaa oo yidhaha saasay yidhaahdeen, saasay yidhahdeen, saasay yidhahdeen, berrina waxaasay damacsan yihiin. Dabeedna isla markaa waxa weeye saqdii dhexuu ka soo noqdaa markuu warkii siiyo, si loo arko inuu halkan waagu ugu beriyey oo uu halkan ka toosay. Ya saasay ahayd. Qisooyinka dadka qaarkood ay sheegaanoo ku saabsan caara ayaa godka afka kaga xidhay yacni xuubkeedii, qisada noocaasi waa iska caan, laakiin waxba kama sugna. Ya qiso sugan maahee, sanadkeedu waa daciifa, sanadkeedu waa daciifa, ma sugna. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Ilaahay baa ka indhasaabay. Marka godkii may faaqidinoo may eegin, shimbir baa ku masaxday baalkeedii iyo yacni marka caara markaa xuub afka kaga dabooshay iyo kullu daalika wax sugan ma aha. Godkaasi godadkii uu lahaa markii hore waxa weye nebiga waxaa ka horreeyey Abubakar oo wuxuu yidhi yaa rasuulallah aan kaa hubiya meesha. Dabeedna marka waxa weeye wixii yacni godad ahaa ee meesha ku yaallay waa gufeeyey, wuxuu dhagxan ku garaaca iyo wuxuu markaysa marka waxa mariye ku sii gufeeye iyo adigu cala kulli xaal saas u gufeeyey. Meeshii bay sidii ku galeen oo ku jireen. Saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood markay dhammaadeen baa Cabdullaahi ibnu Urayqid uu kaxeeyey, waddo ayna dadku aqoon buu mariyey. Qisa iska leedahoo yacni waxa weye markii dambe Suraaqat ibnu Maalik waa tii waxa weeye markaa uu bidhaanka arkay, dabeedna marka uu doonay marka inuu yacni waxa weeyaan markaa qabto, yacni uu doonay, waa tii qisa marka ay lahayd, waa tii waxa weeye markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu doonaya dee inuu qabtee markuu habaaray dee dhulkii ayaa la degey, dhulkii ayaa la degey, naftiisu u sigtay, naftiisa ayuu u sigtay. Markuu sii marka dambe waxa weeye waa dee waaba kula go'i doonaa, ya mar saddexaadka waa halow, ayuu wuxuu markaa uu yidhi waxaan kuu ballanqaadayaa dee markaa uu isdhiibay. Markaasaa la yidhi waayo cadowga naga celi, markaa waxa naga baaji. Ciddii soo socotay markaasuu xaggan anaa idinka kaafiye meelaha kale orda ka doona, meelaha kale ka doona. Bushaarana waa u sheegay. Waa qiso dheer. Calaa kulli xaal ninkii wuxuu wadaba Cabdullaahi ibnu Urayqid wuxuu geeyey Madiinuu geeyey. Qisooyin dariiqa ka dhacay waa jireen. Mawdicu shaahidka intaasaynu jeedna. Marka tawakulka Allah la tala saaranaya xadiiska loo keena, low anna axadahum nadara taxta qadamayhi la absaranaa. Wuxuuna sidaa u yidhi baqasho uu nebiga u baqanayo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi maa dannuka ya Abaa Bakrin biisnayn illaahu haalisuhuma, ya id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Waata aayaddan laynagu sheegay, aayaddan waata laynagu sheegay. Ninkii waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar dalmariyey ee Madiine markaa waxa geeyey, culammadu waxay yidhahan ma islaamin. Haddii umuuruhu tamani ay ahaan lahaayeen oo sida la jeclaystaa iska dhici lahayd, ninkaa waxaa lala jeclaysan lahaa islaamnimo.